Xabad baan la kulanay, waa habeen madow, anagu waxa ma arkayno. Hal mar bay xabad nagu bilaabantay. Markay xabaddu nagu bilaabantay,
Wuxuu dhahay waa culus tahay, laguma qaadi karo dhahay, ma fahantay, laguma jiidi karo. Hadalkiisa u dambeeya ahaa.
Marka hore ha iskayn baro waa kuma Maxamed Jaamac Jibriil, afgarashadiisuna ay tahay Khaalid, silsilado sheekooyin ah Soomaaliya iyo Kenya, ilaa iyo markii dambe uu dalka dib ugu soo laabtay, waayihiisii tabliiqa iyo ugu dambeyn halka ay ka soo martay dabeesha khawaarijta.
Horta aniga waxaa ku dhashay Xamara ku dhashay. Kenya waxaa aaday anoo yar aa la i geeyey. Kenya joogi jiray, waxbarashadeeda meeshaa kusoo qaatay primary. Haddana muddo kadib waxaa kusoo laabtay Xamar. Xamar anoo joogo maraa maaragtay aan baxay, qaraabo salaana aaday. Waxaa aaday Buulomareer. Qaraabo salaanka markaa aaday, meesha waxaa jooga habaryar iyo abti aa meesha degnaayeen. Meeshaa tagay qaraabo salaan. Meesha anoo joogo, meeshana waxaa haystay Al-Shabaab. Adiga meeshii banooniya maaragta iskala dheelayay. Labadoo bilaa meesha soo joogay. Labadii bil aa meesha soo joogay iyo bil iyo bar meelahaas waa baxay. Cabaar anoo iska joogo magaaladeeda tabliiqa iska aaday, ma fahantada, tabliiqa aaday. Cabaar maaragtay tabliiqii anoo ku maqan markaa soo laabtay, anoo xaafadda iska joog joogo ah, waxaa isoo wacay lafteedii teedii la aheedee. Waxaa isoo wacay yar Xasan ee dhahaan oo markaas banoonigii aa isku baran. War wuxuu yiri, "Niyahow, meesha xaalka waran, xaaladii iyo wixii jiraa u sheegay." Meesha niyow saas waaye, eber waaye, iskaga soo tago dhahay, niyow dulli waaye. Adiga sidii aa maaragtay ku qaatay warkiisa, xaggaana aaday. Xagga markaa aaday, baabuur ka raacay Xamar, xaggaa tegey, asigaa maaragtay i hagaayay.
Xajmigiisa darteed ayaa loo arkayey inuu ka bixi karo nolosha jabhadka. 2 bilood kadibse waa uu isdhiibay. Kuunyo Barrow ayuu dib ugu soo laabtay, waxaana markii dambe loo qorsheeyey in looga faa'iidaysto qaybta caafimaadka, taasoo uusan aqoon iyo khibradba midna u lahayn, laakiin keliya xoogaa uu ka garanayo akhriska afafka Ingiriiska iyo Sawaaxiliga.
Kuunyadii aa tagay. Kuunyo markaa tagay, ninkan marka wuxuu sameeyey qolo igu xiray oo meel degan ciidan ah. Marka qoladii aa u tagay, 2 bil markaa la joogay, tababar liima geenin, wax liima geenin. 2 bil markaa la joogo waa iskeeni weyn qolada. Doorkii iyo wixii iyo jawigiyaa la qabsan waayey. Waxaan dhahay ma ka bixi karaa aniga, waa iska laabanaa. Waa baxay, magaalaa aaday. Magaalada markaan imaaday, Kuunyada kusoo laabtay, wuxuu i dhahay dhib ma lahan haddaa ka bixi weyse, isbitaalkan ka xamaalo. Isbitaalkiyaa maaragtay liigu soo xiray. Isbitaalkii marka isbitaalka shaybaar iyo waxaasaa ka barbartay, lacagteedana ka qaadanayay. Isbitaalkii saa u joogay, isbitaal kalaa tegay haddana markaa taf noqday oo Buulo Warba ku yaal. Isbitaalkii markaa tagay Buulo Warbo, anoo joogo meeshii oo ilaa iyo waqtigaas ilaa iyo hadda meesha joogo ka xamaalanaya. Nimanka jabhadda waa la joogay, maaragtay daawa meesha u taalay. Anigana waxaa waaye Ingiriiskii Sawaaxiliga aqaani, ma fahanti. Meeshaa joogay, wixii akhris rabto daawo eh waa akhrinaya, ma fahanti. Meesha mushaar ahaan waxaa qaadanayay bishii $50. Meeshaa joogay, meesha saa u joogo waa ka bixi waayey, ma fahanti. Waxaan dhahay niyow aniga bis waay, meeshaan ma joogi karo. Sidii aa maaragtaa ku baxay, Kuunyaa tegay. Kuunyo markaa tegay, yarkii aa maaragtay wuxuu i dhahay maadaama ka bixi karin xagga isbitaalkan ka xamaalo, Xamara ku laaban. Sidii aa maaragtay isbitaalka ugu xamaalinay. 2 bil aa la joogay, ma fahanti. Labada bil asiga wuu i baray, wuu i tustusay, indhahaasuu iga tusay. Kadibna wuxuu i geeyey meeshaas. Meesha markaa tagay, ayadana maaragtaa qori mar walbo yaalaa mogta, furfuritaankiisii waxaas iska caadi ahayd. Kadibna waxaa waaye labada bil markaa la joogay aan dhamaystay, waxaan dhahay meesha kama bixi karo. Sidii aa ugu soo wareegsaday.
Isbitaal ayaa imaaday, isbitaalkaanu igu xiray oo i dhahay ka barbaro shaybaarkii waxaas, iskana joog. Sidii aa maaragta ku joogay ilaa haddana isbitaalaa joogay.
Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi oo afgarashadiisu kooxda ay ahayd Yunis iyo Maaxi, Hargeysa gobollada waqooyi uu ku dhashay ayuu ka soo hayaamay, waxaana ay leehayd naftiisa mid ay duulaysatay balwad ayna u dheer tahay shaqa la'aan. Si taasi uu kaga baxana uu kaga fikir qaatay filim jiliin ah laguna baahiyey barta Channel 4 ee laga leeyahay waddanka UK.
Magacaygu waxaa weeye Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi. Waxaan ku dhashay magaalada Hargeysa 1986-dii. Hargeysa ayaan ku dhashay, taariikhda aan sheegay 86-dii. Kadib Hargeysa ayaan ku barbaaray. Hargeysa waxaan ku noolaa gaar ahaan xaafad la dhahdo Goljanno. Xaafadda Goljanno ayaan deganaa oo aan ku dhashay oo aan kusoo barbaaray. Dugsi hoose waxaan ka dhigtay iskuul waxaan dhigtay la odhan jiray Gacmo Dheere oo aan jaar ahaan jirnay oo isna ku yaala xaafadda aan deganayn. Dugsigaas hoose waxaan dhameeyey 2003, 2002-dii baan filaya inay ahayd markaan dugsi hoose dhameeyey. Dugsi hoose dhexe macnaha ilaa galaaska sideedaad. Kadib dugsi sare ayaan ku biiray. Dugsi sare aan ku biiray isna waxaa la odhan jiray 26-ka Juun. Isna wuxuu ku yaallaa un xaafadda aan deganaa. Isna waxaan dhameeyey dugsi sare markaa sanadkii 2006, 2007. Sanadkaasaan dugsi sare dhameeyey. Markii aan dugsi sare dhameeyey dalka waan ka baxay. 2006, 2007 markaan dugsi sare dhameeyey Hargeysa waan ka tahriibay. Waxaan aaday Uganda meel la dhahdo Kampala 2007-dii. 2007-dii ilaa iyo 2018-kii halkaasaan ku noolaa intii laga gaarayay. Uganda si deganaan jiray, nolol maalmeedkayga aan ka shaqaysan jiray. Dad waxaan ka mid ahaan jirnay qaxoontiyo xaas ah oo meesha joog deganaan jiray. Deetana aduu dhalinyartii xilligaas dalka ka baxday baan ahaa 2007-dii. Qorshahooda ahaa markii hore inay meelaha dibadaha waxaa aadaan. Halkaasaan muddo ku hakaday. Markaa Ugandan joogay, qaxoonti baan ku jiri jiray. Qaxoontigii aan ku jiri jiray aduu markaa magaalada Kampala iska deganaa ka shaqaysan jiray muddadaas 2007 ilaa 2018 udhexaysay. Kadib ya shaqooyin badan baan qaban jiray. Aduu mar hotel baan ka shaqayn jiray, mar waxaan ka shaqayn jiray meel apartment ah baan ka shaqayn jiray, mar branch telefoonadii waxaa laga dirsan ka shaqayn jiray, kaararka lagu iibiyo. Inay markaa noloshay saasay marna iska bilaa camal baan iska joogi jiray. Kadib waxaan dib ugu soo noqday Hargeysa 2018-kii. Hargeysa markaan dib ugu soo noqday markaa waxaan bilaabay inaan waxbarashada haddana dib u bilaabo. Markaa maadi maan bilaabin, waxbarashada diiniya markaa bilaabay. Waxaan galay macad la oran jiray Ibn Baas. Muddo 2 sana baan dhiganayay. Kadib haddana waan ka gudbay, haddana dowraan bilaabay meel masaajidka ka bixi jirtay, masaajid Masjid Rashiid la oran jiray. Dowladana sanad iyo xoogay baan dhiganayay. Kadib xoogaa marka waxbarashadii diinta aan watay aan aduu xoogaa asaasigii ka fahmay oo si fiican u fahmay diinta, aduu haddana aduu shaqana baan qaban, waan iska joogay magaalada, iska bilaa camal baan ahaa. Kadib waan ka yimid magaalada Hargeysa. Inay aduu waxaan qorsheynayay markii hore inaan Hargeysa waan ka imid sanadkii hore 2003 Hargeysa ka soo noqday. Bishii May ayaan Hargeysa ka imid, weliba May 26-keedii ba ahayd. Diyaarad baan Hargeysa ka soo raacay, Xamar baan imid. Xamar marka imid habeen baan seexday. Habeen markaan seexday waxaan raacay markaa waxaan qorshaygu aduu markii hore inaan markii hore Afrika ku noqdaan doonayay. Waxaan raacay gaari taxi ah oo aaday bas caasi aaday Doble. Kadib Xamar aroor baan ka baxay, Sabti ah baan filayaa.
Bishana 27 May baan filayaa. 2 habeen 2 maalmo kusoo soconay ayaabaa dhexdaa lanagu istaajiyey meel Bulo Fale la yidhaahdo. Ayaabaa waxaa inay Shabaab halkaas maamushan, halkaasaa gaarigaa lagaga reebay. Markaa aniga kadib markii halkaa Bulo Fale joogay muddo dhowr iyo toban cisho ah, waxay keeneen meel Jilib la oran jiray. Meel Jilib baa laii soo wareejiyey. Waxaa laga keenay markaa qolo iyagu halkaa deganoo maktab reer waqooyiga, oo markaa maktabka waqooyiga la dhahdo, dadka lagu soo jiray waqooyiga. Halkii baan nimid maktabkaas. Guri baan tegey. Gurigaan tegey aduu dhowr wiil baa igu yimid. Mid wiil garaadka mid la dhahdo iyo mid kale Cali la dhahdo iyo sheekha iyo abi Sheekh Cumar la dhahdo iyo aduu dhowr nin baan isku aragnay meesha. Meeshii aduu marka hore qorshe igu xaa inaan socdo, laakiin markii dambe aduu markay ii sharaxaan oo yidhahdeen anugu dad waqooyi ka nimid baan nahay, dad halkan degan baan nahay, dad iska dhaqan baan nahay, diintooda ilaashada, walaalkay baa naga mid noqo, wax dhibaato arki maysid. Way soo dhaweeyeen. Aduu markii dambe arrinkoodii waan haye baan idhi anu. Kadib waa 2023-kii bishii May, bishii aduu iska dhowr iyo toban cisho kadib weeyaan. Jilib baan aduu muddo joogay, iyaduna malaha dhowr waxaan la joogay muddo 20 cisho, bil dhow adu meelahaas. Jilib baan bil dhow joogay. Jilib markaan joogay bil dhow, waxay yidhahdeen no shaqa kusoo waxaa macnaha mucaskar baa la geeyey, meel ciidamada lagu tababaro. Mucaskarkii baan aaday muddaa 3 bilood markaa ku maqnaa mucaskarkaas. Toloma waxa ahayd Saako meelahaas in ku dhaweyd baan malaynaya, adoo ereyda Saako weyn baan filaya. Meel mucaskaraa la geeyey duura. Markaa meesha macnaha dee waa la is ilaaliyaa, dayuuradaha xataa lama ogola inay ku arkaano oo duurkaa la cararaya dee. Ya xaggaas la geeyey aan joognay muddo.
Meeqa ahaydeen markaas?
Adoo ardayda meesha ku jirtay 230 gaarayeen markii hore. Markii dambe waxaa isku soo haray 208 ayaa dhamaystirtay.
Maxaa laydin baray?
Waxaa lana baray adigu markaan tababaranay qoryaha caadiga, waxaa lana baray AK-ga si loo isticmaalo, PKM-ka, RPG-ga, waxaasayna bareen iyo RPG-ga ha iyo faal gureyga, iyo faal guriga isna uu ku jira ha. Marka adigu qoryaha weyn dhashiikaha iyo waxaa namay tusin iyo hoobiyo iyo waxaas. RPG-ga ugu weynaa waxayna bareen sevenka. Tababarku tababar 3 bilood xoogaa buu noo socday. Markuu noo soo dhamaaday, iska tababar iska adag waa iska dhib badanba de. Horta niyo dadku waxay wada leeyihin magacyo afgarasho. Macalinkayga waxaa la oran jiray Cabdiweli. Ha, isaga u ahaa macnaha ciidamo toddoba macalin baana tababarayay. Isagaa markaa u ahaa macnaha, isagaa murabbi u ahaa, macnaha amiir u ahaa. Toddoba macalin baa ahaa. Macalin Cabdiweli baa la oranayay, macalin kale waxaa la oranayay Shucayb, macalin kale waxaa la oranayay Saacid, Caasim iyo Casiim, Shucayb, Cabdiweli, Marwaan, Yuusuf, inay Yuusuf yaa kale ku jira isna. Haa, macalinka Caasim iyo Casiim aan sheegay, iyo Cabdiweli iyo Yuusuf iyo Marwaan, misaan sheegay meelahaas kuwaas ahaan. Tababar buu ahaa markaa 3 bilood kusoo dhamaaday. Tababarkii wuu noo soo dhamaaday. Markuu tababarkii noo soo dhamaaday, dib baa Jilib laygu soo celiyey. Nimankii waxaa laga keenay macnaha nimankii maktabkii reer waqooyiga ka tir, maktabkaygii maktab baa la keenay markaa reer waqooyigu leeyihiin. Jilib baa dib laygu soo celiyey. Jilib markaan joogay, adu markaan la joogay dhowr usbuuc, 2 usbuuc meelahaas ayaa laygu yiri shaqa kusoo baxday. Gaari waa laysoo saaray saarifa. Markaa garanay meelaan socday, dee waxba layma sheegin, shaqa aadaysa baa laygu yiri. Haye baan ku waa laysoo saaray gaari. Gaarigii wuxuu soo waday, wuxuuna keenay meel Warooti la yidhaahdo. Warooti waxaan ka soo raacnay mooto. Mooto markaan Warooti ka soo raacnay, inay waxaanu nimid, waxaa lay keenay meel markaa ay degan yihiin. Meel waxaa lay keenay halkan Jinkoogi ku taal, meel udhexaysa Jawhar iyo meel udhexaysa aduu Balcad iyo Afgooye, Basra agteeda. Niman jabhado halka degan baa lai geeyey, lagu yiri xaggan aad joogeysaa. Xaggii baan sidii ku yimid. Markaa waxaan la joogay muddo 5 biloodaan filaya. Muddo 5 bilood baan nimankaas aan halkaa wada joognay jabhadda. Kadib aduu kolley dee muddo 5ta bilood joognay, inta badan roob xiran baa jira dhulka, aduu dhaqaaqmuu jira inta badan. Markaa shaqada la qaban jiray aduu waxay ahayd inta badan roondooyin baan samayn jirnay, roondaan samayn jirnay. Waxaan roondayn jirnay dhulkan jinkii meelaha agtiisa.
Maaxi oo ka qayb qaatay weerara arbushaada oo Shabeellaha Hoose badankood ka dhacay ayaa iiga sheekeeyey nolosha silaca badan, cabsida ku hareereysan jabhadka iyo sida ay isku beddeshay xaaladdaas waayihiisii maxbuusnimada.
Shabaab horta 10 bilood baan ku jiray baanu nolosheeda wax badan kamaan macnaha kumaan dhex nooleyn. Macnaha bil ama bil iyo bar aan dhex iyaga aan dhex joogjoogay iyo 3 bilood aan ku maqnaa meelahaas tababarkooda iyo 5 bilood aan joogay jabhad. Kolley intaan joogaynayo iska control baan ahaa, qof controlan baan ahaa. Telefoon inta badan mana heli jirin xorriyad. 3 bilood aan maqnaa xorriyad telefoon ma haysan. Marka magaalada joogay waa laga yaabaa inaan iska haystay. Intaan halkan joogay 5ta bilood ahayd telefoonka bishii mar baa la heli jiray. Marka qof iska waxaan ahaa macnaha iska ma ogtahay controlan ya macnaha qof controlan baan ahaa. Marka haddee macnaha ma sheegi karayo macnaha waxaan ka faa'iideeyo. Inuu mushaahar kama jiro meesha, dadku waa iska contribute intooda badan. Dadka qaar $70 baa la siiyaa, qaarna $30. Qofka hadduu family iyo xaas leeyahay $70 baa la siiyaa. Qofka hadduuna xaas lahayna $30 iyo xaasaa la siiyaa ku shaashaaxeeyo. Marka anigu aduu waxa $30 lagu shaashaaxeynayo waxaan wax ka badan kamaan qaadan jirin. Jabhadnimadu waa nolol adagniyo. Inay waa nolol macnaha heer oo adag. Qof kastaa mana kama bixi karayo macnaha ilaa qof macnaha adkeysi badan leh mooyaane. Macnaha duurkaasaa lagu jirayaa inay habeenii maalin waxaa loo joogayaa macnaha waxay tahay inaad macnaha waa diyaaradaha hawada iyo daroonaha wareegaya markay doonaan meel duqeyn karaya inay. Marka waa nolol adag. Macnaha waxaa laga yaabaa inuu qofku dagaalo ka qayb galo oo naftiisa ku bixiyo. Saan u arkayaanu saas weeye. Niyo horta inay waa difaacyaa loo degan yahay. Inta u dhaxaysa anugu waxaan joogay meel aduu Baqdaad la yidhahda ayaan ku dhoweyn, meeshan degnay meel Baqdaad ayay ku dhoweyd. Baqdaadna waa meel waa meel jiinka webiga ku taalla, waxay u dhaxaysaa Afgooye iyo Balcad. Marka inta Afgooye Balcad u dhaxaysa koley waxa weeye kasoo bilow Jambaluul ilaa iyo Deniga Baale meelahaas eeriyadaas oo dhan aduu waan wada ararkay. Meelahan kale ma sii gargaranay maan tegin anu. Laakiin eriyadaas dee waniyo Shabaab way degan tahay, way joogaan. Waana la ogyahay dee dowladdu way ogtahay inay degan yihiin. Halkaygaas waxa halkaygan degan Baqdaad agteeda waxaan degan jabhad baa degan, Basra jabhad kalaa degan. Tiradooda niyo waa koox xun, inta badan way isbedelayaan, dad qaarna fasax bay ku maqan, qaarna shaqay u joogaan. Aduu sariyuun baa degan, sariyuuna waxa weeye aduu waa ilaa iyo sariyada waa aduu waa dhowr kooxood. May sariyadu waa ilaa saddex kooxood meelahaas. Sariyadu waa aduu 90 100 meelahaas, wax ka meeshii wax laga yaabaa 90 horinaha 90 100 dhalow meelahaas ayaa jooga. Marka qaybna fasax bay ku maqan tahay, qaybna inta badan way joogaan. Ina waxaan ka aaminsanaa kolley anuu gaalo kama aaminsanay. Marka anuu macnaha dowladdan inaan la dagaalamo macnaha anu waxaan u arkayay macnaha inay yihiin anu dad gaala kama aaminsan, laakiin macnaha dad mutaystay inaan la dagaalamo ilaa ay ka soo noqonayaan, ay ku soo noqonayaan waddada saxsan.
Maaxi iyo Khaalid si wadajira waxa ay kaga qayb noqdeen ku dhowaad 18 maleeshiyaad la isaga kala keenay deegaano kala duwan looguna talagalay inay fuliyaan weerar qorshaysan kaasoo lagu dilay Allah u naxariistay nabadoon Cabdi Xasan Muxudiin oo caan ku ahaa argagixisala dirir. Sidee wax u dhaceen habeenkii ay taariikhdu ahayd 4tii bishii saddexaad 2024 inta u dhexaysa deegaanka Basra iyo degmada Dayniile?
Isbitaalkia marka mooto oo dhinacan usoo socoto Basro aa maaragtay imaaday ee maaragtay dhankan Basra u socdaaye nakeen. Sidii aa maaragtay kusoo raacay mootadii kaasaa waxaa aa soo baxay duhuradii aa kasoo baxnay, waxaa imaanay Basro galabtii. Galabtii markaa imaanay Galabgaab. Meeshii intuu igaga dhigay lambaruu isoo siiyey, lambarkuu isoo siiyey aa wacay. Markaa meesha imaaday, yarkii wuxuu i dhaha waa kuugu soo dhowahay, u kaadi, anaa kuu imaanaya.
Bismillaah walaal, waxaan ka soo baxnay goor galaba oo galab gaaban ah difaacayga. Webigaan ka soo talownay, webiga markaan ka soo talownay waan soo soconnay. Markaan soo soconnay aan soo baxnay inay waxaan nagu soo biiray. Anigu markaa waxaan ku soconay khad macnaha fiilaan u soconay, fiilaan ahayn. Kadib qof baa meel naga soo raacay, macnaha saf baan u soconay, waa la isdaba socdaa, qofba qofuu ka dambeeya ama wuxuu jiraa 5 tallaabo ama 10 tallaabo, saasaa la isku daba socdaa. Markaa waxaan tiradeedu waxay adigu ku dhawaad 18 baan gaaraynay, 18 qof baan ahay baan filaya, intaas meelahaas kamaanu yarayn. Inay kadib waxaa meel dhexda ah nagaga soo raacay qof baa nagu soo biiray, inuu qofkaas socdo ha garan maayo, wuuna soo raacay qofkaasi. Kadib waan soo wadanay socodkaygii. Markaan soo wadanay cabaar 4 saacadood markaan soconaynay ugu yaraan baan filayaa.
Yarkiioo ciidan wataa isoo gala marka. Waa oo 10 camal ah ilaa iyo 10, 13 camal oo qoryo wadato. Adiga markay soo galeen ayagoo qoryo wato, waa soo raacay ilaa iyo waxaa soo lugeyneynay 5 saacadoodaa soo lugeyneynay.
Waxaa haddana nagu soo baxay laba nin. Labadii nin markaan aragnay waan istaagnay. Markaan istaagnay waxaan moodaynay markaa adigu waxaan moodaynay dad shacab oo laga cabsanayo camal oo la iska ilaalinaya dadka. Macnaha intaa habeenkaa la socdo waxaa la iska ilaalinayaa wixii gawaadhi waddada maraya. Marka gaari la arko waa la gabanaya, waa laga dhuumanaya. Haddii dad la arko waa laga leexanaya. Haddii macnaha diyaarad hawada ku jirto waa la gabanaya, macnaha socsocod lama sameynayo haddii drone hawada marayso. Kadib horta waxaa dhacday anagoo socodkii kusoo jirna ayaa waxaa hawada soo gashay diyaarad drone ah, mid quruufley loo yaqaano, weliba kuwa khatarta badana. Kadib waanu hakanay, cabaar baanu geeda ku hoos jirnay saacad dhowdhow. Diyaarad drone aniyo nooca waxaan filaya inay mid quruufley bay yidhahdaan adugu kolley ama Bayraktar inay ahayd baan filaya. Kadib waa la istaagay, geedaa la hoos galay, cabaar baa saacadii xoogaa ka badan baan ku jirnay marka intii hawada ka baxaysay. Kadib markii hawada ka baxday waanu soo dhaqaaqnay. Markaan soo soconay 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 cabaar waxaa nagu soo baxay laba qof. Labadii qof markii waa la istaagay, markii la wada istaagay waa la wada gabaday. Ninkii nawatay baa aaday labadii nin xaggooda, aduu la hadlay labadii nin. Aduu waxaa filaya inay safkarteen, labadii nin wayna soo raaceen. Kadib waxaa lanoo sheegay in weerar lagu yahay, la weerarayo guri. Gurigana waxaa lanoo sheegay inay degan yihiin ciidan, laba nin oo qof oo ciidan ah. Waxaa lanoo sheegay guriga dadka jooga inay hubeysan yihiin. Waxaa kaloo lanoo sheegay guriga macnaha inuu dadka jooga hubeysan yihiin oo macnaha in la digtoonaado. Marka aduu warbixintaas la siiyey, macnaha in hawsha loo socday hawl caynkaas tahay. Kadib aduu shan qof oo ugu filan ay u filayeen dadkii ugu khibrad badnaa uu soo saartay ninkiina maamulayay.
Wax qorina ma wato. Shantii saacadood markaa meesha imaanay oo Daynile la imaanay, guriga agtiisa shan qofood aa loo bixiyey, asigaa bixinaya. Wuxuu leeyahay shantan shantiina idinka waa maaragtay hawsha way kala qaybsadeen. Shanta qofooda maaragtay aa gudaha gashay, anigana banaankaas baabuurka agtiisa taaganahay.
Yani in anaguna iyo inteydii kalena waxaanu galay markaa ximaayo, difaac baanu galay meel duleedka ahoo meesha wax ka dhacayaan xoogaa dusheeda ah u muuqato u dhowaado. Kadib dagaalkii baa halkii ka bilaawday. Xabad baa dhacday, xabad baa dhacday. Markii xabaddii dhacday inay abaar baa la isku daahay. Dadka guriga ku jiraan adu way hubeysnaayeen kuwa lagu degdegi kari waayey, gurigii hore looma geli karayn.
Kuwii kalena banaankii tagtaa ay istaageen dadkii soo haray. Kadibna maaragtay guriga qeyle iyo waxba isqabsaday. Waxaa maqlayay guriga ka soo baxa, waxa ku jiro oo dhan banaanka hala imaado. Banaanka ilmihii iyo naagihii iyo kulli banaankay imaadeen. Markay banaanka imaadeen, hal ninoo weynaa soo raacay. Halka ninoo weynoo soo raaca gooni loo soo qabtay, agteeda la keenay.
Agteeda markii la keenay, ninkii u horeeyay gurigu galay aa lagala hormaray gacanta, waa la dilay. Waxaa dilaayo nabadoonkaa dilaayo. Nabadoonku markuu dilay kadib, afartii kale aa xabad bilowday. Xabaddii say u socotay, u socotay, u socotay, u socotay.
Islaanti iyo duqa islaan duqa islaantiisa iyo islaantayda markay ashahaateen iyo anigaba markay ashahaateen, waxaa la yidhi bannaanka soo baxaa la yidhi kulligiinba. Dadaan la yidhi uun oo bannaanka yidhi waxay ahaayeen horta anigu horta ma aqaan, Ilaah yaa og. Markaan bannaanka imid, waxaa la yidhi indhaha ka xira. Indhaha liga xira, haa.
Yaa kaa xiray?
Wax iga xira ma aqaan aniga, ciidan oo ahay un.
Kadib markii dambe xabaddu dhamaatay, eeriyadii baan nimid. Meeshiina qof baa nooga dhaawacmay, qof kalena wuu nooga dhintay, wiil kalena wuu nooga dhintay meeshii. Kadib marka adugu waan duubay, nin baa cududa ka dhaawacmay, duubis baan ku sameynay. Waxaan si irbad baan ku wada inay tin vitamin K adigu qalajiya, waxaan u jeedaa dhiig joojina. Kadib waa la isqaybiyey, qaybna dib bay u noqotay. Annaguna waxaan soo raacnay gaari meesha yaallay, gaari meesha yaallay ayaa baan soo raacnay. Meeshu dumarku ma jaarkay ahayn, ma xaafadda ahayn? Waan maqlay dumarka hadalkooda. Marka meesha ma dadkan agteeda degan bay ahayn, ma guri degan bay ahayn, ma kala garan karayo. Aduu waan maqlayay dumar hadalkooda iyo ciyaalba iyo ciyaal yaroo qaylinaya. Kadib aduu furaha koley iyagaa ka soo saaray nimankan hawsha watay, meelay ka keeneenba. Gaarigii aduu waa la kaxaystay. Marka gaarigii baan raacnay, aniga, nin kaloo isna darawal ahaa gaariga waday iyo wiil kaloo isna jidka kala garanayay baan nala saarnaa. Aduu waxaan ku raacnay aniga iyo wiilka gaariga wada iyo wiilka kale jidka kala garanaya iyo isna wiil kale, afar afar baan kusoo raacnay gaarigii iyo ninkii dhaawacnaa waan filaya iyo mid kale isna. Kadib waan soo baxnay.
Xabadda markay shib dhahday kadib, furaa la ii keenay iyo ninkii oo la wado, hal nin oo la wado. Baabuurkaa la soo saaray, dhowr qofna waa la ii soo saaray. Waxaa lay dhahay, maaragtay, baabuurkan wad, shaqadaada qabso.
Furaha sheegaa la yidhi ani.
Yah.
Furaha sheeg. Ani furaha shaq kuma yahay, aniga baabuureyna mi fuulina baabuur ma wadinaayo. Markii saas la yidhi, islaanta oo duqa waxay tiri igaarkaa dilinina, igaarkaa dilinina, furo meel kuma ogee, furaha ana haaye, soo bixiyaa la yidhi. Waa soo bixisay, furiyey siisay, baabuurka noo kacshaa la yidhi. Aniga baabuurkaa mugaas lii saartay.
Waxaan dhahay ma aqaanaa dhaa waddo iyo meelaa ka baxo, meelaa ka baxo ma aqaan. Nin kale oo daliila la ii soo saaray, waxaa la dhahay ninkaanaa ku tusinayo waddada ee ninkaan raac. Ninkii ii soo raacay, waddo iga bixbixiyey. Waddada markii meel ka mid ah jaayga aa imaanay oo wuxuu dhahay niyahow nalaloo meel dheer iga tusay, kuwaas nalal waaye, cabdibilayaal waaye, intaa waddadaana ku laabaneynaa, waddadan ku laabo, saan markaa ku laabato waddo kaloo dhinacaan la aadaysa bidix la leexo. Waxaan dhahay anigana intaan igaga harayo dheh, inta haddaa ku haraysa anigana intaa ugu deganayaan dha baabuurka lugaheyga ku baxa. Saas markaa dhahay, wuxuu dhahay haye soo kor.
Carari kor iyo bari, qof ilaah ka xiran kor iyo bari meel la cararo qof ma taqaan. Adina dadkaa madari ma dareemi karti meel lagu wado. Markii oo lila cararay baabuurka meel dhinaxoo bacaadahow gala, meel dhinax bacaada mau gala, aan dareen soo naqa baabuurka. Inta u naqaynaha aniga meel lii wada ma aqaanaa, idiga maha u naqaysa u naqa.
Markaan soo baxnay inay aduu jidkii waa naga dhumay, jidkii aan maraynay maaha, dib baan uga soo noqonay, jid kale aan soo qaadnay. Jid kale markaan soo qaadnay.
Baabuurkii waa kala wareejiyey, waddadii soo qaaday. Waddadii markaa soo qaaday, saa usoo socday, usoo socday, usoo socday, Ciidan waxaa iska hor imaanay labo fiile ah oo wadada geeskeeda labadeeda gees ku socdo oo boolis ah. Ciidankii booliska markaas waa nagu bilaabeen, xabaday nagu bilaabeen. Xabad markay nagu bilaabeen, intay xabadda bilaabeen ninkaanaa booday oo daliilkii asaa hor arkay, ani ma arkin. Wuu booday, markuu booday boodistiisii iyo xabadda bilowgeeda hal maray ahayd. Xabaddii hal maray igu bilaabatay. Markay igu bilaabatay, ani marka waxaa is dhahay meel istaajisa ma joogtide, saacaddana 60 ay ahayd, hore usii soco, ha istaajin. Sheelaraha sii qabtay, waa soo dhexgalay. Markaa soo dhexgalay, markaas aa aniga dhaawacmay. Marka labada lugood aa ka dhaawacmay, hal lugna waa jabay, tan kalena maaragtay murqaha ay qaadatay, murqahay qaadatay. Kadibna maaragtay waa sii gudbiyey meel dhexa markaa maraayo baabuurka isdamiyey, holaca ka kaca. Holac markuu ka kaca baabuurkii, anigana maaragtay aa dhaawacanahay oo baabuurkiina isdamiyey. Kuwii saarnaa marka dhahay waxaa saarneyd ilaa iyo saddex qof aa saarneyd, hal maxbuus ah iyo labo qofood aa saarnaa. Ijiidaa dhah, wax yaray ijiideen.
Handare anku baabuurka handare carara ah, handare xabada, handare baabuurka handare lagu fura xabada. Baabuurka marka lagu furay, baabuurkaasoo xawaaraha kusoo gudbaya, waxay yihiin la aqaanin. Xabadaha oo baabuurka iska roogsayba amar Ilaahay. Baabuurka wuxuu keenay qaaca uu keenay iyo holac dhelex oo hoosa. Markuu keenay, aniga baabuurka daaqadaan iska furan, marka waa ka carara.
Waxaa dhacday, waxaan la kulanay xabad baan la kulanay. Waa habeen madow, anagu waxaa ma arkayno. Hal mar bay xabad nagu bilaabantay. Markay xabaddu nagu bilaabantay, inay wiil gaariga nala saarnaa, daaqadda saarnaa, uu ka degay isagu mowj uu ka baxay, iyo kii kale isna dhulka kala garanayay, labadaas way naga hareen. Waan soo gudubnay. Markaan soo gudubnay, gaarigii wuu istaagay, waan ka degnay, wuu shaqayn waayey. Gaarigii markuu shaqayn waayey, waan iskaga degnay. Markaan iskaga degnay, inay waxaan hoos tagnay meel geed hoostiis.
Mid ka mid ah waa naga tegey. Waxaa waaye waa sii daa Cabdiraxmaan. Wuxuu dhahay waa culus tahay, laguma qaadi karo dhan, fahante, laguma jiidi karo. Hadalkiisa u dambeeya ahaa waxaa waaye waana sii daayay, ma fahante. Waxaa dhahay iqaada. Marka iqaadadii wax yaray i jiideen ilaa iyo 15 tilaabo kale. Marka wuxuu yiri waa culus tahay, laguma jiidi karo dhaniyo intaan ka badan, fahante. Waana danaystay, hortiisa u baxa. Markaasaa igu weji dambeysay isaga iyo qorigiisa Cabdiraxmaan. Anigana awalba wax ma wadanba.
Ninkaan dhaawaca jiidayay emergency waa jiidayay ninkaan dhaawaca.
Yaa waa ninka dhaawac? Muxuu ahay marka?
Ya.
Ninka dhaawac wuxuu yahay marka?
Ninka wuxuu yahay aniga ma aqaan. Ilaa hadda ma aqaanin mugaasani.
Haye.
Waxaa la yidhi marka
Ninka nimanka gaariga kula saaraa miyaa ninka dhaawaca?
Haa.
Haye.
Nin gaariga la saaraay waa.
Kuwa ku saaran gaariga marka indhaha kaa xirayo kamid yahay miya?
Haa, kuwa baabuurka saaran ay kamid yihiin, ilaa baabuurka asa saarnay maano. Marka waxaa la yidhi jiidaa la yidhi. Markaan jiiday waxaan geeyey meelgaras oo juqa oo goofa.
Waxaa dhacday inaan meeshii macnaha anuu halkaas markaa kaga goostay nimankaas, waan kasoo dhaqaaqay markaas. Markaa kaa arrintu marayso, halkaa geedka hoostiisa ayaa dadka igu hor dambeysay. Waan iskaga imid iyagoo geedka hoos jooga dadkaas. Imid isagu muu socon karin buu ninkaa dhaawacan. Aniguna halkaas markaa anuu halkaa igu joogaan iskaga imid. Markaas waxaan go'aansaday inaan iskaga soo dhaqaaqo. Kadib waxa uu go'aansaday ninkan adiga ila socday, amiirka noo ahaa majmuucada watay, in macnaha la dagaalamo. Anu waxaan ku dagaalamaya dadna halkaa. Markaas meesha iskaga soo baxoon ka imid. Macnaha eriyadii waxaa yimid inay gaarigu ku gubtay, waxaa soo gaaray dad baa. Markii gaari baa yimid eriyadii, markay yimaadeen wuxuu doonay markaa in macnaha dadkan macnaha las difaaco macnaha. Kadib anuu arrintii isaga kuma raacin, waan iskaga imid, waan ku khilaafay.
Halkii baan kaga mid isaga iyo wiilka dhaawaca iyo ninkaa kale, keliya waa iska soo baxay. Ma aad baan u daalanaa, qoriga maan qaadi karin culeyskiisa. Eriyadii baan kaga imid qoriga, ma garatay? Marka isagu markuu ku adkaystay in la dagaalamo ilaa ugu dambeyn, anu waan ku khilaafo, waan iskaga imid. Markaas waan kasoo dhaqaaqay. Markaan kasoo dhaqaaqay, isna aakhirka waxaan filayay inuu ka tegay, uu ka tegay ninkan odayga oo ninkani keliya kusoo haray meesha. Meesha anis baan kaga yimid. Markaan iskaga yimid.
Waxaa la yidhi ninkaan la jira aniga kama sii kartid ilaa amar dambe. Laba nimoo kale ay dhehe waa dhamaata, aniga nafta or orday kugu aamintaahe, waa ka cararane. Markay ay lii kartaan ka carara. Markaan ka cararay oo geed quraca oo laana oo saas u dalecdaan fuula, geed quraca oo laana oo goofku dhex yiil aan iska fuulaane ilaa habiib madow waay.
Kadib meeshaa lagaga kala taga markaane, kii maxbuuskana danihii soo raacday, kii kalena waa asigana waa baxa. Keligiiyaa meesha lagaga kala tagay. Meesha anoo yaalo waxaa iigu imaadeen booliskii, gadaalay igaga imaadeen. Kadibna waxaa waaye xabadaa laigu shubay oo kale, wax iguma dhicin. Kadibna sidii maaragta laigu soo qaaday, degmadaa la keenay, kadibna isbitaal Madiina la isii geeyey, kadibna shir buu waa ku dhamaystay.
Waan soo socday habeenkii o dhan, aroortii magaalada soo galay. Aroortii magaalada markaan soo galay, meel saldhig ciidana anoo ag maraya, adoo cabaar baan anu ma waa laiga shakiyey. Waxa lagu maxaad ahayd? Halkii baa laigu wariyey, shaarka bixiyo, seexo, dhulka beerka saar. Dhulkan beerka saaray oon istuuray. Kadib waxay ii soo gudbiyeen, sidaasay jilac way igu keeneen nimankaas.
Cabdiraxmaan Maaxi iyo Maxamed Jibriil Khaalid mid walba oo ka mid ah ayay maanta ka joogtaa qoomamo doorashadooda argagixisada iyo dembiyadii ay gacmaha la galeen.
No, intaan xirnaa alxamdulilah, maasha Allah, si fiican iyo meel fiican baan ku xirnaa, meel mukeefle baan ku xirnaa, nolol fiican baan meel daahiraan ku xirnay, inaan ku cibaadaysanaynay. Si fiican baa lanoola dhaqmay, wax na dhibaateeya maan arag. Aad bay ugu mahadsan yihiin dowladda Soomaalida. Waxaan ka codsan lahaa inay kulley bini aadankana dee qof kastaba waxbaa qalbigana Ilaah baa hayo gedgedinaya. Macnaha shalay shacab baan ahaa, haddana waxaan noqday shabaab, haddana maantana maxbuus baan noqday, maxbuus ay dowladdu gacanta ku haysa baan noqday. In macnaha lanoo fudaydiyo howlahayaga, hawsheeda gaar ahaan aan ka codsanaya. Laba fariintan u diraya waxa weeye in maslaxadda iyo nabadda laga shaqeeyo iyo isku soo dhawaanshiyaha, in macnaha dadka dhiigga aan la fudaydsan ayaan u diri lahaa. Saan nimankaa saaxiibadeen ka yimid, maanaa in wanaaggii maslaxadda ka shaqeeyaan oo ummadda dhiigoodana aan la fudaydsan ayaan u diri lahaa.
Xafiiska xeerlaanta ciidamada qalabka sida oo codsaday garmaqalka kiiskan ayay maxkamadda ciidamada qalabka sida aqbashay 8-dii bishan Oktoobar. Garsoorka hor dhinacyada dacwadda wakhti ku filan u siiyey ka doodista galkan, sidoo kalena wadatashi dheer ka yeeshay, ayaa ugu dambeyn Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi oo afgarisideedu tahay Yunis iyo Maaxi ku xukumay dil toogasho ah, waana qisaasta marxuum nabadoon Cabdi Xasan Muxudiin iyo Qadar Cabdo Maxamuud Jimcaale, halka Maxamed Jaamac Jibriil isna lagu xukumay xabsi daa'in, siduu warbaahinta u sheegay gudoomiyaha maxkamadda darajada koowaad ee ciidamada qalabka sida, gaashaanla sare Xasan Cali Nuur Shuute. Cabdifataax Khiyaar, warbaahinta qaranka, Muqdisho.